أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه في الدنيا وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 92aad kana mid ah Suuratu Nisaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu caddaynayaa qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xurmo iyo karaamo uu u yeelay, inaanay bannaanayn dhiiggiisa in sinaba loo daadiyo. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya axadku Ilaahay abuurtay ee uu nafgeliyey, naftaasi waa nicmo Ilaahay nicamkiisa ka mid ah, waa hibo iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Deeqdaa Ilaahay uu siiyey inay cid kale ku gardarootoy naftaa siibtoy bixiso mid bannaan ma aha, ayuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau caawa Rabbi aayaadkan inoogu tilmaamaya in dilku qofka bini aadmiga a la dilaya amba dhagartu inay tahay shay aada u dhib badan inay tahay. Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay, kiiskeeda iyo dembigeeda ayaa weyn. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi nin mu'min ah marna suuragal ma aha inuu dilo qof mu'mina inuu dilo, allaahuma inay gef u dhacdo mooye. Haddii uu gef ku dilo, kama hadduu ku dilo amba badrheedh li'i, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyey taa uunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhaafa la arkee. Ninka hadduu nin mu'mina dilo, kama amba gef uu u dilo isagii oon u badrheedhin, Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo. Hadduu addoon uu xoreeyo uu waayo, waa inuu soomo 2 biloodoo israacraacsan, 60 maalmood oon maalini u dhaxayn inuu isdabageliyo weeye soomka. Waa inuu magna siiyo ehelkii ninkaa uu ka dhintay, waa inuu mag siiyo ilaa inay ehelkaasi ku sadaqaystaan ay u dhaafaan mooye. Ninkii mu'minkee la dilay haddii ehelkiisii magta la siin laha ay noqdaan gaalo, aada col xiire xiire a tihiin ood colba tihiin, mu'minkaas.
Ninkii mu'minkee ku gafay addoontii buu xorayn, hadduu waayana wuu soomi, laakiin nimankaa gaalada xoolo u geyn maayo. Ehelkiisii gaalada ahaa ee colka la ahaa xoolo siin maayo. Xale muslimiinta xoolaha ugu xoogaysan, hubbay ku iibsan, muslimkay ku gumaadi, dhib iyo ayay geysan. Markaa inaad hub u iibisid ood iyagii gargaartid mid bannaan ma aha. Gaalkaad colka tihiin, mu'minka unbaa beddelkii waa la soomi, laakiin mag loo geyn maayo. Hadduu ninkan mu'minkee walaalkaayeed gefka ku dishay uu yahay nin ka dhashay qolo gaalo ah, laakiin gaaladii eheladiisa ahayd waa dad aad heshiis wada gasheen, heshiis baatiin, inaad wada noolaataan baad ku heshiiseen, kuwaa magta siiya buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, ninkaa magtiisii siiya. Mu'min haddii laakiin uu mu'min dilo, gefna uu u dilo, nin mu'mina markuu dilo ruux ee uu gef u dilo, Ilahay wuxuu leeyahay kaasi wax kala oo male. Ninka badrheedh isagu wax u dilaya, uu kas u dilaya, kas iyo maan u samaynaya, shan ciqaabood oo adag unbuu isagu sugaya. Waa marka koowaade jahannamaa la gelinoo lagu aroorin. Waa marka labaad waa lagu waarin oo weligii laga soo bixin maayo. Waa marka saddexaad Ilaahay cadhadiisaa ku dhici oo ku dulhabsan. Waa marka afraad Ilaahay naxariistiisuu ka fogeyn oo meelay u soo maraysaa ma jiro. Waa marka shanaade jahannamadan dhexdeeda uu ku jiro cadaabka la cadaabaya cadaabada ka weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ninkii nin mu'mina badrheedh u dila wey. Bal waxaad suuraysataa innaga maanta, innaga labadii wada hadasha wuxuu le wallahi inan kaaga goyn buu ku le, waan kaaga goyn. Dilkii wuxuu noqday wax sahlan buu noqday. Intaan ku dilaa magta farafara loo bixin buu leeyahy. Bal reerihii baa barhba barh ku duulayaanay soo hooynayaanoo waa la isxaaqayaa, la istirtirayaa, la isqixinayaa. Ilaahay qur'aankiisiina waa kan. Mu'minku mu'min dhagaraysan ma noqonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahy waar isjira inaad cid ku gardarootaan ilaa inaad kama iyo gef wax idinka dhaca mooye. Oo waa maxay? Nin gaalaad islaynaysin, meeshii dagaalku uu ka dhacay ee xabaddu isweydaaranaysay ayaa xabaddaadiibaa ku duushoo ku dhacday nin muslim ah. Waa kama. Baabuurkii aad wadataa biriigiiba uu qaban waayo, nin muslimaad jiidhay. Mayane adigoo wax tuuraya wixii aad tuurtaa qof ku dhacayoo uu ku dhintay. Waa kama iyo gef. Kama ah unbaad qof u dili kartaa, si kale kuma dili kartid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninka laakiin nin badrheer ku dila xaalkiisu waa jahannamo. Hadda kama ana hamoodin wax yaroo sahlan, hamoodin oo fudud sidaa unu dilo bes maaha. Kama waa saddex darajo, saddex arrin baa kula gudboonaanaysa. Xaq ninkan aad dishay baa kugu leh. Hadda waa kii gefka ahaa weeye, badrheerkii maaha. Gefaad nin u dishay, ninkan aad dishay eed gefka u disheed ku qaldantay, adigiioo ugaadh iska ugaadhsanaya, adigiioo wax tuuraaya, adigiioo maxaan ku dhahdaye gaalba moodaya, ninka aad kama u dishay horta xaq buu kugu leeyahy, oo naftiisii aad bixisay buu xaqeedii kugu leeyahy, le noloshii baad ka qaatay. Laba, eheladii ninkaa aad dishayna xaq bay kugu leeyihin, ilaan qof dhan oo qoyskii ka mid ah oo waxtar lahaa oo lagu tiirsanaa oo yacni ciidan iyo dhaqaale iyo wax walba xoog iyo xoolaba laga sugayey ayaad meesha ka marisa. Xaq bay kugu leeyihin, Ilaahayna xaq buu kugu leeyahy, oo de waa addoonkiisii isagu ruuxda uu geliyey. Ilaahay tiisa Rabbi inuu subxaanahu wa tacaala haddaad toobad keento wuu kaa dhaafi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo warramay qofku markuu toobad keeno Ilaahay inuu toobada ka aqbalo. Eheladiisiina mag baad siin oo magtii waa ahlan wasahlan way qaadan, laakiin mid yaan la fudaydsan. Ninkani qiyaamaha wuu ku haystaade.
Isagu waa dayn iyo xaquu kugu leeyey. Hadduu doono Ilaahay baa dee maadaamu kaa toobad aqbali, isagana inuu kaa raali noqdo ku ogolaysiin. Hadduu doonana waa lagu ciqaabiyo, dembigii aad ka gashay baa lagugu qaadi, waa lagugu naari intaa, waa lagugu naari ilaa inta lagaa jaray. Haddaad xasanaad leedahayna xasanaadkaagaa loo dareerin. Xadiiskii kale un akhri de, nin baa imanaya isagoo kan dakray oo kan ka dhiijiyey oo kan xoolo yar ka qaaday, kani xoolihiisii buu qaatay, kani xoolihiisii buu qaatay, muflis buu noqday, caydh. Ninkaa dishana uu ku haystaa de, wax weyn buu kaa dareersanayaa isaguna. Xasanaadaadii iyo sadaqadaadii iyo soomkaagii buu dareersan. Hadda khada baad u dishay, laakiin waa daynta isaga waad ku xadgudubtay de, xaqiisii buu qaadan. Hadduu doonana Ilahay isagaaba ku ogolaysin inuu ku cafiyo dee, maadaama hore kuu dhaafay, laakiin ninka xaqiisii uu ku haysta. Axaadiista soo aroortayna waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: yajii'u almaqtuul, kii la dilay ayaa maalinta qiyaamo iman doona, isagoo mutacalliqan, isagiioo ka laalaada kii dilay maalinta qiyaamo, kii dilay isagiioo ka laalaadoo jiidaya. Nin intuu nin waxyar ka boobay ifka, ninkii haysto oo askarta u tuqaantuqinayo, boosta iyo birigaadkiiyo ku wada meeshii stationkii waxaa tirahayd ba xidhaya soo madaray oo hala ii qabtadaya. Waa ninkii uu dilay aakhire isagiioo ka laalaadu iman buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Madaxiisiina gacanta gacan isagiibuu ku jiidayaa, gacanna madaxiisiibuu ku sitaa. Haddaba ninkii la dilay qoorta laga gooyey madaxiisii buu sitaa, isagii oo dhiigga shalaqsanaya buu imanayaa. Markaasaa wuxuu leeyahy, fayaquulu yaa rab, wuxuu leeyahay rabbow, sal haada, bal kan weydii, fiima qatalanii, muxuu igu dilay? Ilaahu ninkan baa i dilay ee wuxuu igu dilay bal weydii buu leeyahy. Hadday meeshu jihaad ahayd oo xaq uu ku dilay, wuxuu leeyahay rabbow waan dilay, waxaan u dilay inay cisadu adiga ku ahaataan u dilay buu leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy waa sidaa, cisadu anay ii ahaatay. Haddii uu u dilay tollay reer hebelow iyo hayee ka soo kacay amba kibir iyo wax kalena, wuxuu leeyahay waxaan u dilay lifulaan, cisadu inay u ahaato, weligeedba uma ahaanaysa bu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi waxaa lagu turu, Ilaahay leeyahy waxaa la qabani, fayuhwaa fii naari jahannam, jahannamo naarteedaa lagu ridi, fayuhwaa fii naarin 70 khariifan, 70 gu in leeg baa gunteeda lagu dheeray naarta buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu aayaadka inoogu tilmaamayaa dhagartu inay halistii aan fudaydsanayno. Nebigu wuxuu uhi awalu maa yuqdaa, shayga u horeeya ee addoomaha lagu kala bixin bayna annaas yowma alqiyaama fi dimaa waa dhiigaga. Shayga u horeeya addoomaha loo kala lagu kala xaqaya waa dhiigga wey, dhiigga waa wixii ay geysteen, ilig la riday, il la riday, dakhar la dakhray, nin la dilayba, dhiigagaa ugu horeeya wax Ilaahay dadka ku kala bixinayo. Haye, ninkii isagoon cidba ka dhiijin iska dhintay iyo ninkii maalinba miduun dakhrayey, maalinba miduun dilayey, labadaasba isku mid bay noqonayaan. Dhiiggaa ugu horeeya waa la iswada qabsan. Ayib, waa dhagartu waa khatar wey. Waar in qof bini aadmiya dhiiggiisa aad hawaysato waa khatar wey. Nebigu wuxuu uhi lasawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Nebigu wuxuu uhi adduunyada oo baaba'da oo meesha ka baxdo eber noqota ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud nin muslim oo la dilay buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Nin muslimood qoorta ka goysay amba aad dishay waxaa ka fudud oo ka sahlan adduunyada dhanood baabi'soo baaba'daba. Nebigu wuxuu low ijtamaca ahlu asamaawaati waalard, dadka khalqiga cirka ku nool iyo waxa dhulka ku nooliba hadday iskugu tagaan calaa qatli rajulin muslim, nin muslima inay dilaan hadday intaasi ku bahoobaan, hee la akabahum allahu fi nnaar, Ilaahay intoodaba wuxuu ku dabagediyey naarta buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Kun hadday yihiin, kumaan kun hadday yihiin, malyuunna hadday qof u heshiiyaan, intoodaba Ilaahay naarta ayuu ku dabooli buu leeyahy nebigu sala allahu calayh wasalam. Haye, waa ninka nin dilaya naar uunbaa meesha u taale, wax kala ma taalo. Bal axaadiistu intaa way ka sii adkaysaba.
Iska daa inaad adigu dishid ee inaad gargaartid ayaa dembi weyn. Inaad gargaartood caawisid ayaa dembi weyna. Oo maxaa tidhi? Isagoo sii cararayaa tidhi halkaabuu galo ka daba laabmay. Mayana lacagtaa lagaa soo ururiyey qaadhaanka dadka lagu laynaya tolkaa ku laynayaan baad qayb ka bixinaysa. Maya, waabaad ka dhagaroobayso. Ma raggaa ree hebel baa laayay gam Ilaahay imakaa ka sex imaka hala dhammeeyo ase imaka wada kaan wax dilina qalbigu ka dhagaroobay. Imaka khalqiga noolba intooda badan Soomaalida waar ha la mariyo kuwaa buu leeyahy. Waad gargaarta, waad caawis, afbaad ku caawis, adib baad ku caawisay, xoolaad ku caawisay, tilmaan baad ku caawisay, afxumiyo edeb darro kalaad ku caawisay. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: man acaana calaa qatli muslimin, nin muslima dilka la dilaya ninka ku gargaara, walow bishatri kalima, kelmad nuskeedna ha noqotee ninka ku gargaara, jaaa yowma alqiyaama maktuub bayna caynayhi aayisu min raxmat illaah. Maalinta qiyaamuu yimaada iyadoo labada indhood dhexdooda ay kaga shaabadaysantahay, kaga qorantahay, kani waa kii naxariista Ilaahay iskaga quustay ee Ilaahay ku dhejinaya. Kan Ilaahay naxariistiisa wuu ka quustay ayaa halkaa lagaga shaabadaynaya. Yaa u gurman? Yaa u shafeeco qaaday? Yaa dan ka geli? Cid ka gelaysaa ma jiro. Waa hadduu maxay ku caawiyo kelmad nuskeed. Wuxuu ihi oq buu ihi, oq uqtul bay ahayd maaha, dil soo maaha. Wuxuu ihi oq, malahaasuu seer qabtay malaha maxaa tilmaantii buu ihi oq waa oq ayuu halkaa qiyaamaha ku imanaya. Wuxuu ihi dil soo mahayn, di buu ihi malaha de inta kale u ducdo way ka soo bixi weyde. Waa la mid, waa la mid. Marka kelmad nuskeed markuu qofku ku hadlo waa dhagarqaba wey, qiyaamuu imanaya isaga halkaa kaga qoranta. Bal xaalkii Soomaaliyeedna bal u fiirso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo naxariisto. Marka aayaadkani arrimaha bay ka warramayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: wamaa kaana uma ahaanin, jid ma aha, gar uma aha, uma cuntanta limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'mina ilaa khata'an, gef inuu u dilo mooye, yacni kasla'aan, yacni kama inuu u dilo mooye. Wamaa kaana umay ahaan limu'minin mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min ilaa khata'an, kama iyo gef mooye inuu dilo umay ahaan buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa qatala dila mu'minan ruux mu'min ah khata'an gef u dila, kama u dila, fataxriiru facalayhi waxaa korkiisa taxriiru inuu xoreeyo raqabatin luqun iyo addoon mu'minatin mu'minada, iyo waxaa korkiisa wadiyatun mag musallamatun la siin oo loo dhiibi ilaa ahlihi ninkaa la dilay ehelkiisii iyo reerkiisii, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooye, ilaa an yasadaquu inay sadaqaystaan mooyaane, oo iyagu ku sadaqaystaan qofkaa mooye. Oo sadaqadu waa maxay? Ay yidhahdaan magna ma doono ee waan kaa cafinay. Fain kaana hadduu yahay min qowmin rag hadduu ka soo jeedo, fain kaana hadduu yahay ninkan la dilay min qowmin rag hadduu ka soo jiro, raggaasoo caduwin lakum col idinka idin ah, tolkii baad islaynaysaan oo waa gaalo, wa huwa isaguna mu'minun mu'min weeye, isagu waa mu'min, reerkoodiina waa gaalo, waad islaynaysaan. Rabbi wuxuu leeyahy facalayhi waxaa korkiisa ninkii dilay taxriiru inuu xoreeyo raqabatin addoon amba luqundheh mu'minatin mu'minad ah. Wain kaana hadduu yahay min qowmin rag hadduu ka soo jeedo baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga miisaaqun ballanu idiin dhexeeyey, gaalo aad wada noolaydeen ood nabad ahaydeen ood heshiis ahaydeen hadduu ka dhashay mu'minkani, waxay leeyihin facalayhi waxaa korkiisa ah ninkaa fadiyatun mag, magtaasoo musallamatun la siinoo loo dhiibi ilaa ahlihi ninkaa la dilay ehelkiisa, iyo wa taxriiru xorayn raqabatin luqun la xoreeyo mu'minatin mu'minad ah. Ninkii addoonba wuu waayey, qooruu xoreeyeba wuu waayey, sida imakoonay addoomaba jirin muxuu samaynayaa?
Faman ruuxa lam yajid aan helin luqun uu xoreeyo, fa calayhi waxaa korkiisa fa siyaamu inuu soomo shahrayni 2 bilood mutataabicayni oo israacraacsan, towbatan towbo weeye kaas min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay saa wuxuu kaga aqbali oo uu ka yeelay sharaca daalika lakum liajli towba wey, Ilaahay baa idiin jideeyey arrinkaa towbatan toobadkeen awgeed min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allah, Allah waxau ahaaday caliiman alla wax walba og, xakiiman wax walba xikmad badan oo halkuu ku habboonyay dejinaya ayuu ahaaday. Waman ruuxase yaqtul dila mu'minan nin mu'min ah mutacammidan isagiioo u badrheerhaya badrheedh u dila, fajasaa'uhu kaana fajasaa'uhu abaalgudkiisu jahannamun jahannamo weeye, khaalidan xaaluu ku waari fiihaa dhexdeeda. Waqadiba allaahu ilaahay wuu u cadhooday calayhi isaga, walacanahu naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, wa acadda lahu wuxuu u diyaargareeyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay dhagartii buu tilmaamay iyo dhibta ay leedahay. Waynagii hore u soo aragnay suuraddan qisaaska iyo sidii loo qisaasayay fiqi ahaan, waynagii isdu taagnay. In yar haddaan isxasuusino, dilka amba dhagarta dhacda saddex qaybood bay u kala kacdaa. Mid waxaa la yidhaha waa khada, waa kama, waa gef, looma badrheedhin. Midna waxaa la yidhaahdaa camdi, waa badrheedh toos ah, waa u kas wey. Midna waxaa la yidhahdaa shibu camdin, waxay u eeg tahay badrheedh, badrheedhna ma aha. Khada gefku waxa weeye inaad adeeg, yacni waxa weeye in aad qof aad wax ku waday, wixii aad isaga aad ku wad, shay aad meel ku waday nin aanad ugu talagelin inuu ku dhaco wey. Ugaadh baad iska ugaadhsanaysay, xabaddii aad ugaadha ku dhufanaysay ayaa ninka inta xagga dambe kaga jira ayay ku dhacday. Maya, gaaliya muslim baa islaynayo, gaalada iska celi baad loo, nin aad gaal moodayso unbaa muslima unbaad ku dhufatay un, oo madowgii nin soo socda unbaad gaalkii moodood ku dhejisay un cadowgii. Maya, baabuurkaagii baaba sida nimanka magaalooyinkaynu ku noolle aragnaanba wixii aad wadatay baabaad qaban kari weydayba. Waxaas waxaa lahahdaa waa gef. Camdiguna waxa weeye waa badrheedh, inaad adeegsatid shay sida qaalibka aanba badan wax dila inaad adeegsatood ninkaa badrheedh ugu dhufatid. Ila niyadaada laguma jira waanu kaseeye la odhan maaye, waxaanaad adeegsatay sida qaalibkaa wax wax dila miyuu ah? Ila hadha waa la wada murmi, nin walba wax odhan doona anu maan sanumaan wadina san bay u dhacday. Waxaanaad adeegsatay miyuu yahay wax aad waa daahirkaa la xukumaya, wax sida qaalibkaa wax dila miyuu yahay? Seef baad qaadday, dhagax weyn baad qaaddood ku bashaaqis, midi baad la daba carartay ood ku dhufatay. Shayganun baa la eegayaa sida qaalibkaa midi waxbay dishaa, dhagaxu waxbuu dilaa, xabaddu waxbay dishaa. Waa camdi, waa badrheedh weeye, wax kala male. Agtigii amba ficilkiina waad samaysoo falkii baad la timid, khalaas. Shibu camdiguna waxa weeye waa badheedhu eege, waxaad adeegsatay waxaan sida badanaaba wax dilin, ku dhufashada waad u badheedhay, laakiin sida badanaaba waxaan wax dilin baad adeegsatay. Ul baad maa macallinoo arday buu u dhigay, intuu iska cadhooday uun ayuu ul qaato, markaa unbuu ardaygii la dhacay, dee meelahan bay kaga dhacday, way ka boodayba. Ee kaasi ku dhufashada waad u badheedhay, laakiin dil ma ahayno, waxaan way xanuujin jirta. Dhirbaaxaad qaadoo farba meel, yani farba meel baad saartay ninka, dhirbaaxa wax ma disho, way ka aguugtay uun. Waxaa la eegi waxaanaad samaysay sida badanaa wax wax dila miyuu ahaa? Hadduu ahaa ahlan wasahlan, waa camdi, waa badheedh. Hadduuna sida qaalibkaa wax wax dila ahayn, wuxuu noqonayaa shibu camdin, waad u kastay laakiin de diligumaa talagelin, feerhkii oo kalea ka mida.
Maxay kale tahay markaas? Kan khadaa, mu'minka khada unbaa suuragala inuu mu'minku wax u dili kara baa layidhi, oo dee gef cidna ma celin karto. Qorigaagood iska sifaysanayso ayaa laga yaaba intay xabadda dhuunta kaga jirta kaa siibatay inay cid ku dhacdo. Hadduu mu'min yani gefunbuu wax ku dili karaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kaas waa mid. Shareecadu maxay leedahay marka? Shareecadu horta ka camdiga aan ka bilowno, kan badheerkaynu qaadhaanka u gurno, nin ili ka ridaya iyo nin maxaan ku nin dakhraya iyo nin maantoo le midi nin la daba cararayo meel walba ka geliyey, een haddana leenahay magtaa loo soo ururiyo, kaa horta magta xoolihiisunbaa laga qaadayaa, cid la bixinaysaa ma jirto. Waa kow. Eeg, ninkaa magtiisu saddex dhinac bay ka adagtay, saddex wejiba waa laga adkay. Ninka shibu camdiga ana wejina waa laga adkeeyey, laba wejina waa laga fudeydiyey. Ninka khada'ana shan weji baa laga fudeydiyey isaga, mee saddex weji baa laga fudeydiyey, saddex weji baa laga fudeydiyey kan khada'a. Saddexda weji waa maxay? Waa marka koowaade ninka hadduu nin horta bal gefka u dilaba ka soo qaad, isagoon u kasin gefku ku dhintay, saddex wejiba magtiisu way u fududay. Waa kow. Horta ninkaa waa lala bixinayaayo, caaqiladiis iyo reerkiis iyo tolkaa la bixinaya ninka, waa in la gargaaro lala bixiyo magta. Laba, 3 sannadood baa magtaa looga dhigi oo saddex jeer buu kala bixini, 3 sannadood baa laga sugi. Saddex, geelu bixinayoo 100 ah hadduu nin ahaa, geel fudud baa looga dhigay oo shan qaybooda, 20 yacni nirge yaryar ah oo sanadna u dhammaado sanadkii labaad gelaya, bintu makhaad la odhanayo, iyo 20 kuwaa lada oo qaalima ah, kuwa lab ah oo sanad jirsaday oo laba jir gelaya imanka, waa 40 soo maaha? 20 qaalmoodoo saddex jirsanaya, 20 qaalmoodoo afar jirsanaya, 20 qaalmoodoo shan jirsanaya. Yacni afar baa u dhammaaday, shan bay gelayaan, saddex baa u dhammaaday, afar bay gelayaan. 100-kaabuu isagu bixinaya. Waa geel ay aaran baa u badan, amba qaalmo, amba nirgaa u badan, amba wax yaryar baa ku jira oo qiimihiisa yar hooseeya, ama qaalimaaba ku jira dee kuwa laba jirsanaya. Marka waa maxay? Waa 40 laba jirsanayo, 20-na ay lab yihiin, 20-na ay dhadig yihiin, qaalmiyo qaalima ay yihiin. Waa iyo 20 saddex jirsanaya, iyo 20 afar jirsanaya, iyo 20 shan jirsanaya, intaabuu bixinaya. Waa ka fududi, magtiisu way ka sahlantahay magta kale. Mag isku wada magun ma noqonayso. Hadduu shibhu camdi yahay aw uba yacni gacanta wuu qaaday, laakiin wax wax dilo kumuu dhufan, wejina way u fududahay, mee laba wejina way u fududahay, midna way u adagtay. Laba weji way u fududda, horta ninkaa waa lala bixin, 3 sannadoodna wuu ku bixin. Waxay la mid tahay tii hore, weji bay ka duwanto, way adag tahoo geeli geelu ka qiimo badnaanaya. Wuxuu bixinayaa 100 halaad oo laakiin maxay 40 dhalaya, 40 dhalaya oo riman. Eeg halkaa adayga bal u fiirsa, 40 halaad oo riman oo dhalaya iyo 30 qaalmo, 30 qaalmood oo afar jirsanaya iyo 30 qaalmood oo shan jirsanaya. Waa geelgii geela ugu wada adkaa wey. Markaa lacag weyn noqonaysaa, lacag weyn. Waa shibu camdi weyn, waa dharbaaxa iyo waa ul yar iyo waa wax yarood maxaan ku dhahdaa aan waxba dilinood isticmaasho wey, dhagax yarood fininood ku tuurtay iyo oo lagu sababay. Hadday camdi noqoto saddex wejiba waa laga adkeeyey. Waa kow. Horta ninkani beriya saa daba male, hadday qolada horta qisaas baa lagu leeyahy, laakiin waxaa jira mar qisaaskii lagu lahaa uu suuragalba noqon waayo. Oo waa maxay? Siyaalo badan baa jirta. Waxaaba ka mid a shan nin baabu odaygu ka tego, mid baa yidhi ninkan aanu dili maayo, mag baan ka qaadanaya, bes kaabaa loo raacaya, intii kale warkoodu ma socdo. Kaa u fudaydiye baa la raacay, halka fudud islaamku halka fudud baa la qaadanay. Afar baa la ninkaa la noo dilo ha la qisaaso. Mid baa dhowr waxba kama faa'iideeye, anugu waxoogaa yarnan ka qaadanaan doona magtuun la naga siiyo, kaabaa laga raacaya, mag un baa ninkaa lagu leeyahy. Ama maya, Yacni waxa weeye xaalado yacni iska fara badan baa dhici karay oon laysku qisaasi karin. Waa inagii darsigeenni hore kusoo tilmaanay oo masalan ninkii hadduu dee masalan uu midi ka geliyeyba halkan calooshoo qisaaskiya, dee la odhan maayo ista ka geliye, oo ilan qisaas ma dhici karaysaba, waa in la maga un. Ilan mididiisa haddaan halkan ka gelina bilaysa ku dhimayba waa qaaxadii, ama halkan madaxa uu ka daqrayo, dee waa in loo qisaaso, camdina uu ahaa. Marka qisaaskii suuragal maaha, marka magun buu qaadan. Marka haddaba bal u fiirso magtan uu qaadanayo. Marka koowaad horta dib loo dhigi maayo, waa iminka noo dhiib imaka hadda. Laba, cid la bixinaysaa mooye maalkiisaa laga qaadaya, xoolihiisa. Marka isaga wixiisa la dhammeeyo, hadduu waxba ay waxba tari weydo, ayaa markaa dee dadka kalena ay caawin doonaan. Lakiin horta isaga waxba lagaga tegi maayo, waa in la caydhiyo ninka, wixiisaa la madoobeyn lagu bixin. Tan saddexaad, geeliisuna geelasha kale wuu ka adagiyo, ninkii horuu la geeliyey waa 40 halaadoo rima, yani rimanoo dhalaya, iyo 30 afar jirsanaya, 30 lix jirsana, shan jirsanayaan ujeeda. Waanaad qiyaasay marka waa geel adag wey. Marka haddaba magta sidaa u adag ayaa lagu leeyahy. Waxaa isweydiin leh, ninkani tooba ma leeyay mise male? Camdi waxu dilay, tooba male. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy iyo culammada bar ka midii, toobaba male bay dhahen ninkaasi, tooba male. Xagguu tooba ka leeyay? Ilaahay kaa waxba lama damcin bay dhahen. Waa Cabdillahi ibnu Cabbaas. Hadda ninka sidaa le nin sahlan ma aha, waa xibrul umma wey, waa faqiihii ummaddan. Rag badanoo culummada la midina halkaa bay la mareen, laakiin fuqahada iyo jamhuur ulculamaa iyo jamhuur inta badan waxay leeyihiin iyagu, war ninkan mee tooba wuu leeyahy. Oo waayo, Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy waxaanu tooba u lahayn, Ilaahay baa yidhi khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu. Xaggeed wax uga keenaysaan buuri, Ilahay wixiiba uu wada ridee, waxba male buuri kan waxba male. Laakiin oo qadab iyo lacan iyo wixii baa layskugu wada geeyey buuri, iyo jahanamo weligii baa ku jiraayo. Marka xaggee toobadoo ka heli? Laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin, waxaanad moodaa in iyagu dee xaggaa ku xoog badan yihiin, tooba wuu leeyahy. Waa kow. Horta dilka iyo gaalnimada iyoma adag bay yidhahdeen, gaalnimada adag. Kor hadday gaalnimadiiba tooba yeelatay, dilkuna tooba wuu yeelan karaa, Ilaahay wuu aqbali karaa. Laba, Ilaahay baaba yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Ilaahay in loo shariig yeelo ma dhaafo, laakiin wixii intaa ka soo hadhay Ilaahay wuu dhaafaa. De wixii intaa ka soo hadhay ku jirtaa bay yidhahdeen. Saddex, waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ilahay wuxuu yidhi mu'miniintu warramayo, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ilahay uu soo waday waa kuwa Ilaahay keligii caabuda in Ilahay u shariig yeelayn, waa kuwa aan nafta goynayn Ilaahay uu xarimay, xaq mooye wax kale aan ku goynayn. Ilaahay markuu soo waday waday buu yidhi ilaa man taab bu Ilahay, ninka toobadkeena mooye. Ilahay baaba caddeeyey bay leeyihin. Qodobka afraad, xadiiskii Imaam Muslim, ninkii 100-ka nafood dilay Bani Israa'iil, sow nebigu ma tilmaamin in Ilaahay toobadii ka aqbalay? Dee kana nafuu dilay, isagana waa laga toobad aqbali. Marka adilada marka laysku keeno, tooba wuu leeyahy, laakiin Ilaahay baa ku shaqale de inuu ka aqbaliyo in kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku shaqale tooba ka aqbalkiisa. Marka haddaba arrin dhib badan weeye, waana dembi weyn, waa inuu qofku iska ilaaliyo weeye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: wamaa kaana uma ahaanin limu'minin mu'min an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min ilaa khada'an, kama iyo gef mooye. Waman ruuxa qatala dila mu'minan mu'min khada'an gef u dila, fa calayhi waxaa korkiisa ah taxriiru raqabatin, luqun xoraynteed, mu'minatin mu'minad ah, iyo wadiyatun mag musallamatun la siinoo loo dhiibi ilaa ahlihi ehelkiisii uu ka dhintay, ilaa an yasadaquu inay ku sadaqaystaan mooye, oo yidhahdeen waxba kaama doonne oon ku saamaxnay mooye. Kaas waa ka koowaad. Ninkan la dilay waa mu'min, laakiin gaalo col la yahay buu ka dhashay. Garanna in ninkii soomo, laakiin gaaladii xoola ma la siinaya? 100-kii geela ma la siin? Baya. Raggu hubbaabay noogu iibsanayaanoo way noogu xoogaysanayaan.
Rabbi wuxuu leeyahay fain kaana hadduu yahay ninkan la dilay mu'minkii min qowmin qowm hadduu ka dhashay rag caduwun lakum idinka col idiin ah, wa huwa isagan la dilayna mu'minun mu'min uu yahay, fa calayhi waxaa korkiisa ah kii dilay taxriiru raqabatin luqun xoraynteed mu'minatin mu'minad ah. Addoon iyo amba addoon buu xorayn. Waxaad ka warantaa ninkan la dilay waa mu'min, reerkii uu ka dhashayna waa gaalo, laakiin waa gaalo aynu ballan wada galno oon heshiis ku wada jirno, ehlu dimmo ah ama inala nool. Ninkaas ninkan soonna waa lagu leeyay, reerkaana 100kii geele magta waa la siin. Wain kaana hadduu yahay min qowmin rag baynakum dhexdooda iyo wa baynakum dhexdooda iyo wa baynahum dhexdooda, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda miisaaqun ballan uu yaallo, heshiis iyo wada noolaansho, fadiyatun mag baa dushiinna ah musallamatun la siin ilaa ahlihi ninkaa la dilay ehelkii, iyo wa taxriiru xorayn raqabatin luqun la xoreeyo mu'minatin mu'minada. Addoontii baad xorayn kari weyday ambaba waad weydayba, faman ruuxa lam yajid aan helin addoon u xoreeyo, fa siyaamu shahrayn, soomka waxaa korkiisa fa siyaamu shahrayni 2 bilood inuu raaco mutataabicayn oo israacraacsan. Ilaahay wuxuu sidaa idinku jideeyey waa liajli towbatan, toobad keenid awgeed weeye, min Allah ilahay xaggiisa ka aatay. Haddaba eg markuu gaf yahay waa inuu qofkii soomo 2 bilood. Innaga egsidaan buu nin samayn, qof buu jiidhi, magtun baa laga sheekaysan, laakiin qofkan mu'minkee la dilay dhiiggiisii soom baa lagugu leeyay inaad soomto 2 bilood. Ilaa nafaad goysay xaqii ilaahay uu kugu lahaa iyo xaqii qofkani kugu lahaa waa inaad wax gudid weeye, xaqii ehelkan inaad guddood magtiisiisi weeye, inaad soomtid weeye. Oo markaad qof xoraynaysid xaqii ilaahay baad gudaysa. Eeg waxaad ka saartay addoon ilaahay u cibaadaysanaya oo rabbi ogol ayaad dhaafisay. Waa inaad keentid addoon kale oo mid addoon ah oon xorriyad buuxda lahayn inaad xor ka dhigtid, siuu ilaahay intuu ugu tasbiixsado uu xorriyaddiisa u adeegood naftii naf ku beddeshid wey. Waad weyday 2 bilood baad soomay 60 cisho isku daba jira. Haddaad ka warran bal maalin aad jabisood furtid, adigiioo 40 soomanaabaad maalinka aad ka booday, dibun baad u soo bilaabaysa, ila mutataabicayn baa layidhi. Midun baa la ogolaya haddii licudrin ay tahay, cudurdaar hadday leedahay kuma jirto. Waaba haweeney way soontay bil markay wadaba ma wadi karayse, caadadii baaba timidba. Marka dambe unbay halkii ka sii bilaabay iyadu. Marka waa inay taana ku baraarugsanaato soonkan aad ilaalisid. Wa kaana allahu ilaahay waxaa waaday caliiman alle wax walba og, xakiiman shay walba halkuu ku habboonyay dejinaya. Waman ruuxa yaqtul dila mu'minan mu'min mutacamidan kas u dila, badheedh u dila, fajasaa'uhu kaa abaalgudkiisu jahannamun jahannamo wey, khaalidan xaaluu ku waari fiihaa dhexdeeda. Waqadiba allaahu ilaah wuu u cadhooday calayhi isaga, walacanahu ilaahay naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, wa acadda lahu ilaahay wuxuu u diyaargareeyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay ee uu inoo iftiimiyey, halkana wuxuu tilmaamayaa arrin kale ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Horta aayaddaa hore sababnusuul bay lahayd. Aayaddaa hore ee khada'o sababnusuul bay ayay mufasiriintu u sheegaan. Sababnusuulkaasi waxa weeye, waxaa dhacay nin la yidhaahdo Cayaash ibnu Abi Rabiica oo ay walaala xagga hooye walaala ka ahaayeen Abujahl. Cayaash ibnu Abi Rabiica xagga hooye walaala ka ahaayeen Abujahl ayaa soo hijroodoo soo baxsaday. Hooyadii oo Abijahalna hooyadiiya ayaa tidhi waxna cuni maayo, waxna cabbi maayo, biyo iyo baad midna ma doono ilaa inankaygii la ii keeno mooye.
Waa in inankaygii la ii soo celiyo. Ninkii de Abijahl iyo raggii dhib baa qabsatoo, hooyadood baa halkan cuntana diiday, cabitaan biyo baadba weydiido, cuntoo dhan bay ka soontay. Waa la soo dhaqaaqay, ninkii baa loo soo wardiro, waa la sasabay. Waxaa la yidhi, walaalkayow, cid wax kuu diran doontaa ma jirto, hooye waa bas weeye, dhibtaabaa haysata, u kaale un waxba kaama doona, cid wax kuu diranaysaana ma jirto. Ninkii de naxariista baa yar taabato, wuu isa soo daayey. De wuxuu soo raacay Abijahal iyo wuxuu soo raacay nin la yidhaha Alxaaris ibnu Yaziid. Intay xidheen ayuu 100 jeedal amba dhengadood buu ku dhuftay Abujahal. Xaaris ibnu Yasiidna 100 buu ku dhuftay. Wuxuu yihi, Xaarisow, kani gartayba bal wuxuu ii garaacaye, aduu xaggeed iga salaantay, maxaad ii garaacaysaa? Maxaa ii kaa keenay buui, adiga maxaa ii kaa keenay? Uu garaacay, halkii baa la geeyey Maka. Ii xidha bay tidhi, ilaa uu diintiisii hore ku noqdana la sii dayn maayo. Wuu farsameeyo, wuxuu ihi, ma tii hore un iyadii baabanahayba haddee sakaraadka ay hayeen. Markaasaa laga furo, markaasuu iska soo baxsado, soo hijrooday. Cadhadii iyo ciilkii ninkii uu hayey Alxaaris ibnu yani Yaziid ayuu halkan la kududaa. Ninkii uu maalintii yidhi, war adigu maxaabaad ii kaa keenay, maxaa adigu ii dili, kan garta inuu ii dilo walaalka xidhxidhee, adiga maxaa ii kaa keenay? Ninkii buu ciil u qabay. Ninkii baa islaamay, Xaaris ibnu Yaziid. Ninkana inuu islaamay ma ogeyn, aragga inaga dhexeeyo bahayd soo maha. Ninkii markuu arkayba wuu dilay. Markuu dilaa la yidhi, war waxaa dishay waa nin muslim ah. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Xaaris, wuxuu yihi Cayaash, Xaaris waan dilay, maan ogeyn inuu islaami ugu qayliyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi, ma muslim baa dishay? Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey, wamaa kaana limu'minin, mu'min umaba ahaba, an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, gaf inuu ku dila mooye. Aayadda saasay sabanusuul ugu sheegaan. Aayadda labaad, yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddanna sabanusuul baa loo sheegaa. Sabanusuulku waxa uu yahay, col ayuu kaxaystay saxaabigii qiimiga badnaa. Adu col baa baxay, colkaa waxaa ku jiray saxaabigii qiimiga badnaa ee fursaanta kow ka ahaaba, Maqdaad ibnu Aswad baa ku jiray. Colkii markay tegeen, ay muslimiintii baxeen, gaalada reerihii la weeraray markii la galay, nin muslimaa ku dhex jiray oo islaamnimadiisa qarsanaya oo gaalada la noolaa oo xoolo badanna lahaa. Markii gaaladii inba meela u yaacday, isagu walaalihii muslimiinna muxuu uga carari? Wuu iska fadhiyey de, wuu iska joogay. Waa loo yimid. Markii loo yimidba wuxuu ihi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haye ba waxaasuu shaqo mooday, waxaabuu ku dhumanayaa bay dhahdeen. Imankay ashaadataa taxun bay ku ashaadataa soo mahayn. Intuu qaaday buu Maqdaad dilay. Maqdaad baa ninkii dilay, xoolihiis baa lasoo kaxaystay. Rag baa la isqabto, waxaa la yidhi, war Maqdaad ma ninka yani ashahaadanaya ee muslimka assalaamu calaykum weliba wuu ashahatay, ma ninkan baa dilaysaa baa la yidhi Maqdaad oo nin ashaataa dili? Waar ashahaada kama ahee, naftaa u geystay, uu ku gabanayay, uu ku baxsanayey bui. Ninku markaynu qabanay uu nagaga baxsanayey, waxaan baad run ka moodaysaa. Nebigaa loo yimid oo loo sheegay. Nebigu wuxuu rasuulki wuxuu yidhi, war Maqdaad ma nin yidhi laa ilaaha ila Allah baa dishay? Wuxuu rasuulkii Ilaahayow, ninkuu ku gabanayey. Nebigu wuxuu yihi, fakayfa laka bilaa ilaaha ila Allah hadan? Berri adiya laa ilaha illa Allah maxaad kala yeeli doontaa buu nebigu sala Allah alayh wasalam. Berri adig iyo laa ilaaha ila Allah maxaad kala yeeli doontaan, xaggeed ku baxsan doontaa buu nebigu sala Allah alayh wasalam. Murug baa saxaabiga u timi marka, murug baa u timi. Qisadaa keligeed ma aha, qisas badan baa jira. Usaama ibnu Zayd isaguna dagaal baa la galay. Dagaalkiibaa wuxuu arkay nin muslim nin gaal ah oo muslimiinta sidee u kala xaraasayo, u laynayo ayuu arko, si xun u dilaya. Ninku arkaba qab qab xoog weynida, markaasuu ilaahu maruuni gaadhsiiye, kolo muslim buu dagayaa. Intuu Usaama iskula soo daayey buu isku soo daayo, seefti buu ku dul qabtay. Markaasuu yihi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, xariif buu yihi. Markaasuu kaga qaaday, anaad igaga baxsan buu yihi. Wuu ku dhuftay, markaas ku dhuftay nin ku gabanaya. De reer magaalka maxaa odhan jiray? Xariif soo maha?
Markaasuu ku dhuftay dee nin ku gabanaya, markaasuu Imaaraadka kaga dhuuman. Markaasaa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu yihi, Usaamo wuu la diriray, maad laabtiisa kala jeexdid, maad kala jeexday wey, maxaad ku ogaatay inay ka dhabtay, inay ciyaar ciyaar ka tahay? Maxaad yeeli buu ihi qiyaamaha, maxaad ka yeeli? Intaa waxaa ka daran xadiiskii Imaamu Bukhaari uu warinayey saxiixa, Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid buu nebigu col buu diray. Khaalid ibnu Waliid uu ku jiro qolo reer Bani Judayme laydhaa buu u diray nebigu sala Allahu calayh wasalam. Khaalid colkii buu qaatay, raggii buu weeraray. Ilaan asalkaba wuxuu ah horta islaamaa la odhanayaa, hadday islaami waayaan baa marka dambe la leeyahay jisye iska bixiya, hadday diidaan baa la diriraya. Islaamkii u bandhigo, way islaameenba, way oggolaadeen. Laakiin halkii ay ka odhan lahaayeen aslamna aslamna, waan islaamnay waan islaamnay, waxay maqli jireen ninka Nebi Maxamed raaca saabi, saabi in la ydhaha saabi. Saabiguna waxay ka dhigan tahay ninkii diintiisii bedelee diin kala tegey, diin baas buu galay wey. Saabi waa ninaan diin aan la garanayn galay wey. Iyagu laakiin waxay maqli jireenuun ninka Nebi Maxamed u tagaa waa nin saabi noqday, diin kaluu galay, saasay maqli jireen. Marka iyagu dee waxaa wanaajiyays yidhaahdeenoo aslamnaadii bay garan waayeen, waxay saba'naa saba'naa bay yidhahdeen, diin kalaan gallay, diin kalaan gallay, diin jiidaan gallay, yani tii Nebi Maxamed baan gallay. Khaalid ibn Waliid intuu cadhooday buu laayey, badhna wuu soo qafaashay, xoolahoodiina wuu soo qaaday. Nebigaa loo yimid, nebigu alayhi salatu slam wuxu uhi, war Khaalido, maxaad saa u samaysay? Nebigu wuxuu ihi, allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahow, wuxuu Khaalid sameeyey waan kaa magan gelay, ilaahow berii baan ka hay, ilaahow ha ii qaban wuxuu Khaalid sameeyey. Nebigu deeta Caliya bnu Abi Taalib buu diray, reerkii buu magtoodii bixiyey, wixii laga laayey, xoole wixii laga bi'iyey buu nebigu bixiyey oo wuu magdhabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka qalado badan oo sidaa u wada dhacay baa jira oo iska fara badan, kuwaa o dhan bay aayaddani ka turjumaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu le, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, idaa darabtum, haddii aad socotaysaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisiiyo jihaad haddaad u socotaysaan, fatabayanuu, kala caddaysta, fatabayanuu, kala caddaystoo hubiya dadka intaydaan layn. Walaa taquuluu, ha odhannina, liman ruux alqaa idiin rideeyey, ilaykum idinka, assalaama, nabaadiino iyo salaam, lasta ma tihid mu'minan mu'min. Tabtaquuna, idinkii oo raba, carada alxayaati addunyaa, noloshan adduunyadee hoosaysa bidhbidhkeeda iyo dhalaalkeeda. Hadday wuxuu adduunye uun tahay waxaad dadka ku laynaysaan, fa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa ahaatay, maqaanimun, qaniimooyin, kasiira, fara badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadalika, sidaa siduu ninkaasiba u dhuumanayey ayaad kuntum ahaydeen idinkuba min qablu horay, famana allaahu, Ilaah wuxuu idinku galladaystay, calaykum, korkiinna, biliimaanin, iimaan ee fatabayanuu, waar kala caddaysta oo kala hubiya dadka buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee canaanta ku dhacday ninkii adhigiisa iska haystay, islaamnimo isagoo isku huba buu hadhay, gaaladii buu ka hadhay cararaysay. Assalaamu calaykum buu idho, astaantii iyo muuqaalkii islaamnimo u muujiyey, wixii way bixin waayeen. Ilaahay wuu canaanaya, wuxuu leeyahay, waar horta intaydaan dadka laynin bal horta kala hubiyo maxaa ka dhaba dhaha. Midda labaad, nin dhanoo islaam baan ahay idin yidhi oo ashahaatay oo ku dhawaaqay salaantii islaamka oo idiin sheegaya inuu muslim yahay, saydin u dili buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay, war waxaa idin qaatay ma adduunyadanu haystiyo xoolihiisa baad hunguri idinka qabtay? Ma waxaad istaadeen qaniimadu ninkan iyo xooluhu doonaya inuu la fakado? Ma adduunye darteed baad u laynaysaan dadka buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, idinkii oon hubin inay gaala yihiin? Ilahay wuxuu leeyahay, hadday waxba adduunye uun tahay, Ilaahay baa idin dhergina, suga buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay agtiisa qaniimooyin badan ba ah, Ilaahay baa daf idinka dhigi buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Bal canaanta ku dhacday saxaabadii baa laga dhigayaa rag adduunye u dhimanayay, xoolo badan buu Ilahay idin siin baa layidhi. Markaasaa la leeyahy, maxaad ninka oo dee uu isqarinayey, muxuu isku caddayn waayey, maxaa isagaa iskugu wacan? Iskuguma wacna, idinku sidaad haydeen shalay buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Soo idinkii shalay dhuumaalaysanayey, soo idinkii idinba isqarinayey, soo idinkii gaalo la noolaa, soo idinkii dhex socday, saad shalay ahaydeenunbuu ahaa. Ilaahay siduu nicmo idinku galladaysta iimaan iyo islaamnimo iyo amni iyo inaad caddaysataan, Un baanu isagu helin ee maad sidii hore wax ugu qaadataan. Ilahay wuxuu leeyahy haddaad xoolo u socotaan iyo haddaydaan dar Ilaahay u disheen, Ilaahay labadaba wuu kala ogaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Sababtu waa maxay? Ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Ilahay xoogogaal buu yihi, Ilahay ma qaldi kartaana ogaada buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ka yara gaadhsiaad xoolaha qaadatay hadday kaa tahay, Ilahay wuu kula socdaa baa leey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahow, idaa darabtum haddaad safartaan ood socotaysaan fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa haddaad u socotaysaan, Ilaahay dartii haddaad u socotaysaan jihaad, fatabayanuu, kala caddaystoo hubiya, ma gaala ma muslim baa dadkani. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman ruux alqaa rida ilaykum idinka assalaama salaan oo idin salaamay, islaamnimana muujistay, lasta matihid mu'minan, mu'min ha odhanina. Xaal idinkoo xaala kownikum idinkoo tabtaquuna raba rajaynaya carad alxayaati, nolol bidhbidhkeed, addunyaa hoosayn badan. Fa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa ah maqaanimun qaniimooyin kasiiratan fara badan, ay maa huwa khayrun min dalik, waxaa yara ninkani haysto wax ka khayr badan buu Ilaahay idiin hayaa ee daaya. Kadalika, sidaa isagu maanta uu ahaa ee uu iimaankiisa u qarsanayey ee markuu idin helay uu u neefsaday ayaad kuntum ahaydeen min qablu hore idinba. Famana Allahu, Ilaahay wuu idinku galladaystay calaykum korkiina. Ee waar fatabayanuu, kala caddaysta oo hubsada oo xaqiijiya oo u fiirsada, ma ka dhabba mise ka dhab maaha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah kaana waxa waaday bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran, alle xogogaalu ah oo daalacanaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjic.